Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca Itoobiya ayaynu aadi doonaaye. Waxaa saxaafadda la hadlay mid ka mida saraakiisha ugu sarreysa kooxda TPLF. Sida aad la socotaanba, TPLF dhowaan ayaa laga baacsaday gobolka Tigreega, waxaana lagala wareegay magaalooyinkii muhimka ahaa ee ay xukumaysay iyo weliba taladii deegaanka Tigreega oo si khasaba ama cudud milatari ah loogala wareegay. Kadibna waxa ay galeen buuraha, halkaasi ayay difaac ka xidheen. Waxaa la laayay qaar ka mid a saraakiishii ugu sarreysay kooxdaasi TPLF oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha federationka Ethiopia. Saraakiishaasi ayaa la dilay. Sidoo kale waxaa laga qabtay saraakiil waaweyn oo ka mid ahaa TPLF oo uu ka mid yahay milkiilihii TPLF Sabhaadnaga, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega ayaa iyadana la qabtay. Oo dabcan waxaan ka hadlayaa madaxweynihii ka horreeyey midkii haatan marka uu dagaalku dhacayo xilka hayay. Si kastoy ahaataba, intii xilligaasi ka dambeysay TPLF waxa ay ku jirtay duurka, islamarkaasi waxa ay la dagaalamaysay ciidamada huwantaa ee ku sugan gobolka Tigreega. Isku soo wada duubo, dhowaan waxaa hadlay oo saxaafadda la hadlay madaxweynihii xilliga dagaalku dhacayay Tigreega xukumayay, waa Debretsion Gabra Mikail oo ah madaxweynaha ama hogaamiyaha kooxda TPLF. Debretsion oo in badan lagu raad joogay waxa uu sheegay inuu bad qabo, islamarkaasina uu yahay halgamaa ka dagaalamaya gobolkiisa. Sidoo kale waxaa maanta hadlay, maalmo uun kadib hadalkaasi Debretsion, waxaa hadlay oo weliba ka waramay dagaalo khadhaadh oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay galeen afhayeenka ciidamada kooxda TPLF. Waa ciidamada kooxdaasi TPLF afhayeenkooda Gabra Sadiiq nin lagu magacaabo ayaa hadlay. Marar kala duwan ayuu afhayeenkaasi saxaafadda la hadlay. Waxaynu eegi doonaa khasaaraha ciidamada militariga Itoobiya ay gaadhsiiyeen oo uu soo bandhigay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khasaare iyaga la gaadhsiiyey maleeshiyaadkooda oo uu soo bandhigay tirada lagaga dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Gallad Xasan. Gallad, waan kusoo dhaweynayaa. Tigreegu waxaad moodaa dagaalkooda waa sii kululaanayaa, laakiin indhaha saxaafaddu waxaad moodaa in waxoogaa ay maaragta ka yaraa caajiseen oo mudda dagaalkan la wadwaday, dhibaatadiisu taagnayd, laakiin markii wax walba lala wareegay, saraakiishii waaweynada TPLF qaarra la laayay, qaarra maaragtay godadka laga soo jiiday, waxaad moodaa sibaa looga quustay TPLF maaragtay, laakiin weli way sii nooshaad moodaa oo dagaalay galayaan. Horey waa kaan u ogeyn Debretsion baa hadlay, haddana Gabra Sadiiq baa hadlay. Muxuu sheegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, salaamullahi calaykum baan leeyahay. Kadib sidaa uu horta maaragtay to adigu aad sheegtayba waa run oo in dhawaalaba waxaad moodaa maaragtay saaxada siyaasadda ama saaxada maaragtay saxaafadda kooxdii TPLF Xoogaa haa, ma meela ay ka shidnayd baa jirta, innaga un baa ka yar warwareegayne, laakiin meela ay ka shidnayd Haa, xagga Axmaarada wax kaleba kama sheekeeyaanba.
waa ka baxday. xagga Axmaarada ka shidnayd.
Marka waxaa weeye de dhawaan waa kii hadlay. Horta waxay kusoo beegantay baan jeclahay maalmahan maalinkii uu hadlahayey Debretsion Gabra Mikael, waxay ku beegnayd 46 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii kooxda TPLF dhidibada loogu taagay.
Aas-aaskoodii mise markay qabsadeen Ethiopia?
Maya, aasaaskoodii. Markii la aasaasay 27 sano ay dalka haysteen, mogta Ethiopia haysteen, laakiin xilligii aasaaska dhidibada loo taagay Bilowgii maalinkii lagu dhawaaqay afarta xaraf ee TPLF 46 sano ayaa kasoo wareegtay.
ilaa halgankii hore soo galeen.
Marka Maalinkaasu kusoo beegay marka oo uu dadka Tigreega ah yuu la hadlahayey oo ugu hambaliyeynayey uguna baaqayay maaragtay halgankoodii wixii loo aasaasay haa kooxda TPLF inuu maanta taagan yahay, iyaga oo noocii markii hore ay u halgamayeen noocaan ahayn hadda u halgamaya, oo yani marka aad fiiriso yani sida uu hadalka u dhigayna muujinaya awal hore waxaa loo halgamayay waxay doonayba ha noqotee qaab baa loo halgamayey, haddase qaab kalea loo halgamayaa oo ah dowlad ay yeelato Tigray ama dowladda Tigray la yidhaahdo ama jamhuuriyadda Tigray, yani yaa maaragtay loo halgamayaa oo wax Etoobiya la yidhaahdo inaan maaragtay dib dambe looga mid noqonin camal buu u hadlay.
hadalkaas kusoo beegay. la hadlay, inay kusoo
Marka kaas buu ahaa. Haddaynu usoo noqono marka kan Gabre Saadaq waxa noocaas ah la yidhaahdaa, waa kolley cornel hore uga tirsanaa militariga dalka Etoobiya, waana afhayeenka kooxda maaragtay TPLF maleeshiyadooda.
Ninkaasi wuxuu sheegay maalmihii lasoo dhaafay ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo waaweyn oo maaragtay to dhacay oo ka dhacay deegaamo kala duwan oo ku baahsan dhulka Tigreega inay maaragtay to jiraan. Dagaaladaasi waa run oo warbaahino kaleba way tabinayeen. Isagu marka wuxuu soo bandhigay amaba uu ka hadlay, maxaan ku idhahdaa, khasaarihii dhashay ee dagaaladaasi ay sababeen oo maaragtay to naf iyo maal iyo gaadiid dagaal iyo waxaba maaragtay ay ku burbureen labada dhinac. Marka la fiiriyo, wuxuu yidhi meelaha dagaalada ugu ba'an ama saddex goobood oo ay ka mid tahay meel lagu magacaabo Wochem, Mochem, wax noocaasa, Majaw waa la yidhaahdaa, Majaw waa meel ka mid adigu deegaanka Tigreega, iyo Samri iyo Korem.
Saddexaas dagaaladu ka dhaceen.
Saddexdaas waxaa ka dhacay buu yidhi dagaaladii ugu cuslaa. Saddexdaa goobood waxaan ku dilay buu yidhi, maxaan ku idhaahdaa to in ka badan 1500 oo askari oo ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo adugu ciidamada iskaashanaya meesha joogay, ama Axmaara ha ahaadaan ama Etoobiya ha ahaadaan ama Alatriyaan ha ahaadaan, wixii meesha joogay.
Aduu ciddaan meesha kula dagaalamay.
Adugu kuwii aan la dagaalanay 1500 baan ka dilay buu oo isa saaran. Ugu yaraan 14 gaadiidka dagaalka ah oo maxaan ku idhahdaa to kala duwanna iyagana dabkaan saarnay buu yidhi.
Oo maxay isugu jira?
Taangiyo iyo beebeeyo iyo uraallo isugu jiraan. Yaanu iyagana wuxuu yidhi dabka Yaan saaray, haa.
yaan saar. Gubnay.
Oonu gubnay, haa. Dagaaladaas annaga waxaa nagaga dhintay buu yidhi 104 askari, khasaaraha na soo gaadhay annaga.
Oo matoan.
Ya, ha, waa waxaa Wuxuu rabo uu rabaa inuu noo sheego, haa.
Matoaraad.
Wuxuu rabo uu sheegaya, wuxuu leeyahay 1500-na waan dilay.
Annagana
annagana 104 baa nalaga dilay. Haddana wuxuu ku leeyahay nin kale oo magacay u sheegeen oo maxaan ku idhahdaa to isagana maaragtay taliyihii ciidanka meesha la yidhaahdo Raaya, deegaanka Raaya taliyihiisiina waan dilay buu yidhi, oo cornel ahaa, Cornel Babu. Cornel Babu miyaad maqashay weliga allaha?
Inta dagaaladu socdeen korneeladan maqlay ka mid maahayn.
Axmaaradii o dhan baa wadaa cornel noqotay, soo maha?
Haye.
Oka hadda adigu haddaad axmaar isqorto oo tagto meesha aado, cornel baad noqon, cornel baa lagaaga bilaabay.
Nin adaa korneel iga eg.
Ya. Marka
adaa korneel kusoo bixi lahay, haye.
Soo maadan garan.
Haye.
Adigu waxyaalahaasu ka hadlay.
Haye.
Annagana 104 baa nala ka dilay buu yidhi.
Haye.
Annaguna 1500-na waan dilay, 14 gaadiidkii tiknikada ahaana waan burburinay, corneelkii haystay aagga Raayana Waxaan ku idhahdaa
waa dilay. Raaya laakiin nin kale haysan jiray soo ma hayn markii dagaalku bilaabanay?
Dee inagu wax haystay maxaan ka ognahay? Dee kolba waxun baa la sheegaya, kii meesha taga buu hadlahayo un.
Haye.
Marka Raayaduna dee waxay ahayd meelaha dhibaatada ugu badani ama dagaalada ugu badani ay ka dhaceen aaggaasi Raaya, oo waa Raayo iyo Humayra iyo yani maaragtay galbeedkaas gobolka Tigreega weeyaan deegaamada ku yaala. Marka waxay dooniba ha noqoto, taliyihii ciidankaasi joogay waan dilay, 1500 oo kalena waan dilay, annagana 104 baa nalaga dilay. Hawshuna waa socotaa, dagaalkuna hadduu kululaaday oo yacni tallaabooyinkii ugu cadcaddaa haddaan qaadaynaa, yacni goob walban gallana waan ku guuleysanaa buu kuleeyahay.
Haye.
Wakaas ah dee maqan dagiilan iyo waxay la dirirahayaan.
Waayahay, marka saddexdan goobood isku darkooda 1500 baan ku dilay, annagana 100 baana lagaga dilay. Sheegashada noocaasi xaqiiq ma noqon kartaa mase u dhawaan kartaa?
Dee horta wax walba way dhici karaan. Inagu waa run iyo been dhihi mayno, laakiin marka la fiiriyo yacni qaabka loo dagaalamayo, nimankan waa jabhad horta. Markaad se fiiriso hubka lagu dagaalamayo iyo qaabka loo dagaalamayo, wax walba waa suuragal weeyaan. Dee ciidanka Etoobiya hub casri ay haystaan, kuwana hub casri ay haystaan. Kuwan waxoodu dagaaladoodu inta badan waa dagaal jabhadeed weeye oo meel ay hubsadeen oo ay ku talagaleen inaysan waxba kaga tegin Iyo horta ku habsadaan.
Iyay dabka saarayaan.
Wixii weerarka ku habsiga ah aan ka ahayn waa dhumaalaysi, waa gurila wa weeyaan, oo maaragtay inta la yimaado oo wax meesha lagu maaragtay harqiyo laga yaacaa. Marka wax walba waa suuragal, laakiin de wax isu dhow ma aha. Waxaad moodaa kuwan inay maaragtay cambuulo firdhinayeen.
Marka kuwan dabka
kuwan military haa, kuwan markay xabadaha nool nool ridayaan, kuwana canjeeray saydhayeen baan isleeyahay.
Hay.
Saa wax saa u eg buu kolley inoo sheegay, laakiin dee nimankan niman dhulkoodii jooga wey. Waa niman maxaan ku idhahdaa meel walba garanayo, goob walba iyagu garanayo, inkasta oo lala garanayo haddana way kaga sii maaragtay xeel dheer yihiin. Marka wax walba way suuroobayaan dagaalada gaadmada ah iyo xilliyada maaragtay hadda dagaalka waxa jihaynaya ee go-aaminayaahi waa kuwa duurka ku jira weeyaan.
Waayahay, Tigreega waxaa aada loogula dagaalamay oo la xasuustaa diyaarado maaragtay duulyalaana, drone oo maaragtay la yidhaahdo China iyo Imaaraadka lahaa. Ma laga joojiyey iyaga hadda diyaaradihii noocaas ahaa?
Dabcan diyaaradahaasi dee ma ahan kuwa maaragtay to Barman ay Etoobiya dee u isticmaalayso sida anigu aan filayo. Dee Shiinayskuna way sheegeen oo diyaaradaha annagaa lahayn bay dhaheen oo guushii deegaanka Tigray laga gaadhay maamulkii ka talinayay dee annagaa sabab ahayn bay yidhahdeen. Imaaraadkuna dee sidoo kale macalimiin bay ku isticmaalayeen. Waxay dooniba ha noqoto, inta loo baahan yahay iyo maaragtay qaabka ay ku shaqayn karaan iyo heshiis bay dee kolley yay ku xidhnayd. Marka hadda ma umalaynaya hadda maaragtay in diyaaradahaasi ay sii shaqaynayaan, sababtoo ah dee diyaaraduhu dad baa iska lahaa, dadkaa iska lena kharash bay ka rabaan. Maalmo waa lagu caawin karaa ama bilo, laakiin dee wixii hadda ka dambeeya dagaalku hadda waa meeqa bilood buu hadda maraya? Waa ilaa 5 bilood, 6 bilood baa hadda uu kusii dhow yahay. Dee 4 bilood haddii aan maaragtay laga saacideeyey oo odayaal badanna lagu soo qaqabtay, wixii ay usii joogaan dambe waa qorshe kale weeyaan. Kulley in dee lagu wareejiyena waa suuragal. Oo maalin dhaweydna waxaan arkay Suudaan oo waxaan soo ridnay diyaarad daroona oo Etoobiya leedahay yaan dhulka soo dhignay iyagoo Ya dee kolley waa un kuwii maaragtay.
Drone bay. Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, madaxdii TPLF marka la yidhaahdo ee sare, madaxda hoose kama hadlayo, madaxdii sare ee la yaqaanay qaar badan oo ka mid a waa kii la soo qabtay, qaar la laayay. Hadda duurka intee leeg baa baaqi ku ah suuragal ah?
Dee horta nimanka inagu madaxdooda mayna aqoonin. Dhowr nin oo idaacaduhu ay wareejiyaan Un baynu naqaanay oo maaragtay Siyu Masfin iyo maxaan ku idhahdaa Sabxaad iyo Abay Tasahay iyo Welde iyo waxaa un baynu inagu naqaanay, moogtahay.
Yaa naqaan. Sabxaad Abay Weldo.
Haa. Kuwo badan oo ayna aqoonin baa jira. Kii hadda maalinka dhaweed aan ka hadlaynay ee maxaan ku idhahdaa to idaacadda siinay, wareysiga siinaya, jabhadda ahaa, ganacsadahan ahaa. Waxaa jira rag badan oo xiliyadan oo kale hawsha la wareega. Ragna raggii magaaladay ahaayeen, ragna waa raggii duurka. Ragga hadda dagaalamaya waa raggii duurka wey. Raggii magaalada waxna waa lasoo qabtay, waxna waa la dilay. Intii inagu aynu naqaanay badankooda. Waxa keliya ee hadda aan isleenahay way ka bad qabaan waxaa ka mid a Getachew Reda iyo Ha, Getachew Reda iyo Getachew Asafa iyo Getachew Asafa de jin iyo jaan wuxuu yahay lamaba yaqaano, moogtahay.
Asafa iyo
Waa un la sheegaa. Aduu miyaa aragtay weliga?
Sawiraha laleeyahay waa isaga, waa arkay.
Cid bini aadan ahoo taqaana inuu qof jira yahay iyo inuu qof aan jirin yahay lama yaqaano. Ha, marka kaa waa un la maqa, magacaas waa jiraa kolley, Getachew Asafa. Marka magacaa qofkii loo yaqaan De ha, waa dadka o dhan, adduunka o dhan baaba ka cabanayay be.
Laakiin waa kii Cabdi ka cabanaya, waa nin jira.
Xataa Maraykanka yaa ka cabanayay Soomaaliya, niman Axmaaro oo Maraykanka jooga kombiyuutarradooda soo kii jabsaday ma ahayn?
Getachew Asafa.
Getachew Asafa, ha, mucaaradkii Axmaarada ee maxaa Ha, naga maxaa kii maxaa ahaa kii Ginbot 7 guddoomiyaha u ahaa Gidwan walba adu wax noocaas u ahaa, kombiyuutaradiisa soo kii la jabsaday ma ahayn?
Marka ninkii waa jabhadaynaya.
Professor walba wax noocaasa la yidhahdo axma aduu qoladan Uraageega yuu ahaa, laakiin jabhaddii Ginbot 7 la dhihi jiray waagi dhaweyd oon markay galaysay lasoo gashay Yuu guddoomiye u ahaa, ka mid ma ahayne.
Yuu ka mid ahaa.
Marka dad badan oo dee kaasuu ku jira waa kii kombiyuutarada jabsaday lahaayeen Getachew Asafana jabsaday. Marka aduu jin iyo jaan wuxuu yahayba jinba u daa, qof arkay oo dhihi kara waa ninka waa noocaasna ma jiro. Maalinba sawir baa lasoo qaada, maalin sawir dhinacaman kuukuusan baa lasoo qaada.
Kaas waa kii oo Imaaraadka laga soo qaban jiray me meelahan laga soo
Maya, kaasu Giddu Andagaaj wuxuu ahaa, kaasu wax kaluu ahaa.
Muraar Gudhin waa.
Maya, kii laga soo qabanayay wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee uu bedelayey.
Guddoomiyaha dee Soomaaliya Ginbot 7 maahan?
Dee ha ahay, kan kalaa bedelay.
Kana bedel.
Haa, de waa ninkii kasoo qabtay meeshaas, maxaan ku idhahdaa, kaa hadda aan sheegayna magaciisa magac inkaaran buu lahaa, bahalada magacooda lama garan karo. Marka adugu waxay dooniba ha noqdaane, ninkaasi isna lama hayo hadduuba jiro, hadduuba jiro oo qof jira yahay.
Getachew Redana weli waa dagaalamaya.
Getachew Redana isna lama hayo.
Ninkii buuraa.
Ninkii buuraa baabacoodka ahaa. Maxaan ku idhahdaa to dee odayga kalena waa isna waa maqan yahay, magaca lahaa. Wax yar baa adugu maqan, dadki intii la yaqaanay waa hawadaa lagu dubtay.
Janankii hore ee ciidamada militariga xagee jira isagu?
Addis Ababa joogaa. Waa laba janan bay ahaayeen, soo maha?
Maya, janankii ciidamada militariga ee islaamka ahaa.
Kii muslimka Kii islaam waxuu joogaa, Addis Ababa joogaa. Saan Filay, saan filaya, ha.
Samora. Samora Yunis.
Ha.
Marka isaga waxba looma haysto.
Isaga waxba looma haysto. Isagu waa dee waana waayeel, xanuuno badanna wuu qabay, dhowr goor baa xanuuno loo sii qaaday.
Marka isagu ka mid maaha waxaan
Isagu dee maya, tabar uu ku dagaalamo iyo maya, dadkiisa kama hadheen oo laakiin tabar baa run sheegtay, laakiin kama hadheen. Meel ay ku hadheenba mayna jooginba. Qof Tigree meel uu ku hari karo Sababtoo ah duruuftaa ku khasabtay.
Maba joogo.
Dadkan Tigreega duurka waa la geliyey oo dagaalka waa lagu khasbay mooyaane, Tigreegu ma wada dagaalameen. Kooxda TPLF na mayna taageersanayn. Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay, 20% ama 30% yaa ka taageersanayd shacabka Tigreega, laakiin waa lagu tolay, Etoobiya ku toshay. Qof Tigree ah noocu dooniba ha noqde, nin iyo dumar ama rag iyo dumar, shaqaale dowladeed noocu dooniba ha noqde oo maanta ka shaqeeya dowladda Etoobiya u shaqeeya ma jiro. Si caadiya looga sifeeyey, waa la sifeeyey. Xitaa qofkii qof Tigree ah saaxiib la noqday, waa xayndaabka dawliga oo dhan waa laga saaraya. Dad.
Nurse haddaad ahayd iyo haddaad duuliye ahayd.
Aad baad mahadsan tahay. Gobolka Tigreega marka hadda yaa isugu soo hadhay? Axmaaradii maleeshiyada ahayd ee wax faraqsanaysay ma ka soo laabatay? Ma joogtaa? Ciidamada militariga Ethiopia yaa ku
Cid ka soo laabatay ma jirto deegaanka Tigreega.
Ciddii gashay waa ku jirtaa.
Wixii meesha aaday oo dhan way ku jiraan, way ku albaaban yihiin. Eritreyaankii baa ku albaaban, axmaaradii baa ku albaaban, maxaan ku oromadii baa ku albaaban. Wax allaale iyo wixii meesha tegey oo dhan way isla xidhan yihiin. Waa tinaar isla qiiqayso, la isku duba wareegeysanayo uun. Meeshuna waa buurtan fuultan ka deg, meel geed la harsadana male.
Shacabkii xaaladooda ka war marka.
Dee shacabkii way cadaaban yihiin, cadaabkaasi dhinac kaga jiraan. Wax maxaan ku meesha waxay galay xataa kuwii Qaramada Midoobay ee galay baa yaa Allahu yaa ummati Yaa kaga soo noqday iyo calamadoodii ku badbaaday.
kaga soo noqday.
Marka waxaa weeye qolo waliba, nin waliba qorigiisu haystaa, wixii uu arko ilaahu muu ahaado kay hadda isla socdeen.
Waa tooganaya.
Haa, haddii intaan lagu dilin dil weeye. Meesha waxaa weeye sideedaba waxaan dil ahayn ma yaallo. Shacabkii baa hubaysan, axmaarada shacabka ahayd gudahay gashay way hubaysan tahay, Tigreegii shacabka ah wuu hubaysan yahay, kuwii dameeraha lahaa way hubaysan yihiin, kuwii beeraha lahaa way hubaysan yihiin, way isla wada wareegaysaa wey. Ciidankii Eritreyaan ka bixin, kuwii Ethiopian ka bixin, kuwii axmaaradan ka bixin, kuwii Tigreegan ka bixin, wixii oo dhan meeshaas iskula wareegeysanayaan.
Way TPLF meelaha ay haysato oo gaadiid dagaal ay ku haysataa ma jiraan?
Haa, meelo badan bay haystaa dhinaca hadda xuduudahan ugu badan oo kale. Hadda raayadan ay kuleeyihiin waxbaan ku maaragtay waxbaan ku leynay oo kale iyo waxa ay leeyihiin gaadiid dagaal bay ku dagaalamayaan.
Oo ay haystaan.
Oo iyagu ay haystaan, haa. Maxaan ku leeyahay, intaasoo boqol oo baabuur bay la baxsadeen. Gaadiidkii dagaalka dee waxna waa la gubay. Horta gaadiidkii dagaal ee Etoobiya uu lahaa ay dowladda Etoobiya lahayd kala badh Tigreega haystay, intii barhkii kalena Etoobiya haysatay. Labadii qayboodba iyadoon waxbaba ka hadhin baa waxa laysugu geeyey deegaanka Tigreega iyo ku dagaalameen. Soomada garan, way iswada gubeen, iyagii baa iswada gubeen. Marka 400 oo taangi ba Etoobiya lahayd, 120 baa ka taalla maanta. Taangiyada Etoobiya dagaalka ka hor 400 iyo waxbay ahaayeen. Maalin dhaweyta dad kuwa analyse ku samaynayo oo soo qorayaan arkahayo 120 taangi oo wax bad qaba, wax dhaawaca iyo yani wax hadda howlgeli kara oo ay militariga Etoobiya haystaan Haa, yay maaragtay soo qorayeen.
adeegsan kara.
Waxaa marka kuu muuqanaysa yani xaddiga dagaalkii meesha ka dhacay uu lahaa iyo culayskiisii. Say dooniba ha noqoto, way uun isla rafanayaan nimankan Tigreega ohna. Waxaa weeye dadkoodiina waa dhammaaday. Maalin dhaweyto dadka tirada markii hadda la fiiriyo wax la qiyaasi kara ma aha. Waa tii ayaan dhexdaas ay qola soo qorayeen 52,000 oo shacabaha dhimatay. Waxa weeyaan meesha waa laisla basbeelay, inta soo hadhana way isku dhimanaysaa. Iyaguna way ugu talagaleenba kuwan Tigreegu in la isla dhammaado, haa, oo iyaga ay isku ruux baxaan oo maaragtay to iyaguna aysan badbaadin, ila iyagu marnaba ma badbaadayaan, soo maaha, kuwan kalena inaysan badbaadin.
in la isla gubto,
Marka qof kasta oo Tigree ah waa kii uu shay ayaan dhexaasa uu hadalkii hadda uu ku hadlay, hadalkii ka horreeyey kan Debretsion, intaad gaajo u baktidi lahaydeen buu yidhi, idinkoo kusii socda askariga idin dilahaya dhinta buu yidhi, yaan la dhihin buu yidhi gabadh heblaayo gaaja u dhimatay iyo habar heblaayo gaaja u dhimatay yaan la dhihin, idinkoo dagaalamahaya dhinta buu yidhi, ama ugu yaraan idinkoo kusii socda meesha dagaalka dhinta, laakiin marnaba gaajaha u dhimanina. Marka waxaa weye meesha dhib badan baa ka taagan, dhibkaa badan adduunkii oo dhanna waa ka qaylayaa. Taageero maaragtay caalami ahna waxaad moodaa hadda inay aad ay maaragtay isu soo tarayso oo shacabka Tigreega gurmed hadda maalmo dhaweyt waxaa gaadhay hay-adihii ugu horreeyey ee maaragtay sahamadii ugu horreeyey yaa gaadhay, warbixinay soo saareen. Dowladda Etoobiya iyadaa qiratay, wasiirkeeda, wasiirka caruurta iyo gabdhaha haweenka Filsan waa tii sheegaysay guddigii ay dirtay waxay soo diiwaangeliyeen in meesha mashaqa ka dhacday, kufsi iyo kufsi wadareed iyo dil iyo dhibaato oo dhan inay meesha ka dhacday. Dee qirashadaasa iyaduna wax badan maaragtay muujinaysa. Marka mar haddii dee dowladda Etoobiya ay qiratay in meesha masiiba ka dhacday, waynu arkaynaa kolley meesha ay isla cagdhigatay. Lakiin hadda dagaaladu way socdaan, si xawliyahayna ku socdaan, meelay isla gaadhaanba waynu arkaynaa, way isla dhiman un mooyaane ma kala badbaadayaan laakiin.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay hadalkaasi kasoo yeedhay Gabra Sadiig oo ah hafayeenka kooxda TPLF, gaar ahaana qeybtooda maleeshiyaadka. Waxa uu sheegay in ciidamada militariga Etoobiya saddex dagaal oo ay aan idhaahdo dagaalo ay saddex ah kula galeen ay kaga dileen 1500 oo askari, islamarkaasina dhankooda laga dilay 104 askari. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu dagaalkaasi sii wadi doono ama ay dagaalkaasi sii wadi doonaan ka TPLF ahaan, islamarkaasina dadka ciidamada ah oo uu ku sheegay cadowga Tigreega ee yimid gobolka Tigreega aysan dib iyagoo nabad qaba uga laaban doonin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.